بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii labaad ee kitaabkii Alurjuuzatu Almii'iya libni Abilciz Alxanafi raximah llahu tacaala. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 10aad. Waxa uu yidhi naadimku raximah llahu tacaala: wajadduhu lilabi Cabdulmutalib bacda hamaanin maata min gayri kadib. Wuxuu yidhi wajadduhu, awowgii, lilab ay min jihati alab, awowgii dhanka aabbe, Cabdulmutalib, Cabdulmutalib ahaa, bacda hamaanin, 8 sannadood kadib, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam 8 jir uu noqday kadib ayuu maata dhintay, min gayri kadib, been la'aan. Macnihii taasina been ma aha. Wuxuu u jeedaa nebiga awowgiisii dhanka aabbe, le qofku awow xagga aabbe iyo awow xagga hooyo ayuu leeyahay. Awowgiisii xagga aabbe ee Cabdulmutalib ee kafaalo qaatay markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii dhimatay, markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam 8 jir uu soo gaadhay ayaa awowgii uu dhintay. Hooyadiina markaa 2 sannadood bay dee sii mootanaydoo nebigoo 6 jira ayay geeriyootay. Min gayri kadib kolkuu leeyahay beytka ayuunbuu ku dhammaystirayaa, waa ziyaadatun kummila biha albeyt. Macnihii warkaasina waa sax buu yidhi, been ma aha. Huma Abuu Taalibin alcammu kafal khidmatahu huma ila ashaami raxal, wadaaka bacda caami 12 wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Huma dabadeedna Abuu Taalibin, Abuu Taalib alcammu oo nebiga adeerkii ahi, kafala wuxuu kafaalo qaatay khidmatahu, nebiga u adeegistiisa iyo ilaalintiisa. Huma dabadeedna ila shaami, xagga Shaam ayuu raxala u safray nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkii koobaad, isagoo Abu Taalib la socda. Wadaaka kaasina waqtigaasina wuxuu ahaa bacda caami 12, sanadkii 12aad kadib, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam 12 jir gaadhay. Wa kaana waxa ahaa min amri Baxiira, ninkii raahibka ahaa ee Baxiira la odhan jiray arrinkiisa, mashtahara wixii caan baxay. Wuxuu yidhi halkan Abu Taalib ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kafaalo qaaday markii uu dhintay awowgii Cabdulmutalib, oo Cabdulmutalib ayaa u dardaarmay Abu Taalib inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kafaalo qaato, waayo Abu Taalib iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo Cabdilaahi ahayd isku bah bay ahaayeen. Dabadeedna wuxuu yidhi inankaa yaraadaan kaaga tegay, ilaali. Sidaasuu ugu dardaarmay. Sidiibaa Abu Taalibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku kafaalo qaaday. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo barbaaray, uu koray, Abu Taalibna intaa uu ilaalinayey, uu barbar taagnaa. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam 12 jir gaadhay ayaa Abu Taalib uu u safray Shaam, nebigana uu sii kaxaystay calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa yidhi huma ila shaami raxal wadaaka bacda caami 12, sanadkii 12aad dhalashadiisa marka laga soo bilaabo kadib bay ahayd, waa markuu 12 jir gaadhay. Marka nuskhadahoo dhami sidaasay dhigayaan, wadaaka bacda caami 12, laakiin xagga wasniga caruudiga marka la eego waxbaa ka dhiman. Waxa wacnayd inuu yidhaahdo wa kaana daaka bacda caami 12, sidaasoo kaleu beydku kusii wacnaan lahaa. Wuxuu yidhi waxa ahaa arrinkii ninkii raahibka ahaa ee Baxiire la odhan jiray mashtahara wixii caan baxay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 12 jira markuu raacay adeerkii Abu Taalib ee Shaam uu u baxay. Waxyaabo badan oo cajiiba Ayaa Abu Taalib iyo dadkii kale la socdayba ay nebiga ku arkeen. Waxaa ka mid ahayd daruur loo hadhaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhirta oo markuu nebigu hoos marayo calayhi salaatu wasalaam soo leexanaysay oo soo foorarsanaysay si ay nebiga u hadhayso. Markii dambena waxaa nebiga arkay nin raahiba oo Baxiira la odhan jiray. Dabadeedna wuu gartay inuu dee nebi noqon doono inankan yari. Wuxuu u yeedhay Abu Taalib, wuxuu yidhi, waxa weeyaan inankani waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa rasuulkii aakhiru zamanka. Maxaad ku aragtay markii la weydiiyeyna, wuxuu yidhi, markaa halkaa soo socoteen geed kasta wuu u sujuuday buu yidhi, oo waxa weeyaan oo uu soo foorarsaday. Kutubtayadiina waxaanu ku haynaa inuu soo bixi doono nebiga tilmaamaha lihi aakhiru zamanka. Abu Taalib ayuu ku yidhi markaa nimankii Yuhuudda ahaa yaanay arkin oo hadhow aanay dee waxyeelaynin oo aanay dilinin, dib u celi Maka, dib ugu celi. Sidii buu Maka ugu soo celiyey Abu Taalib. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wasaara naxwa ashaami ashrafu lwaraa fii caami 25 adkura liummina Khadiijatin muttajira, wacaada fiihi raabixan mustabshira, fakana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha. Wasaara waxa u socday naxwo Shaami, xagga Shaam, ashrafu lwaraa, khalqiga kii ugu sharafta badnaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa saara faacilkeedii waa ashrafu lwaraada. Fii caami 25, sanadkii uu nebigu ahaa 25 jirka, markuu nebigu 25 jir gaadhay. Udkuraa ay udkur haadaa bay ka dhigantay, arrinkaa sheeg oo ha ka mooganaanin. Marka waa ziyaadatun litakmiili lbeyt, waa ziyaado beytka uu ku dhammaystirayo. Aliftaa udkuraa uu yidhina waa alifulidlaaq baa kolkaa la yidhahdaa. Marka udkuraa ay udkur haada, arrinkan sheeg bay ka dhigantay. Liumminaa Khadiijatin, wuxuu nebigu u safray liumminaa ay liajli umminaa, hooyadeen awgeed, Khadiijatin ahayd, mutajiran xaaluu yahay mid ganacsanaya oo tijaaro iyo bayc mushtar samaynaya. Wacaada wuu soo noqday fiihi sanadkaa uu nebigu 25 jirka ahaa dhexdiisa, fii caamihi 25 ayuu soo noqday, raabixan xaaluu yahay mid soo macaashay oo soo faa'iiday, mustabshiran xaaluu yahay mid bushaaraysanaya oo ku bushaaraysanaya bimaa naalahu min arbaaxin maaliya. Fa kaana fiihi waxaa ahaaday sanadkaa dhexdiisa caqduhu calayha, caqdigii uu ama meherkii uu mehersaday Khadiija. Wa bacdahu sanadkaa dabadii, waa sanadkii ku xigee, ifdaa'uhu ilayha waxaa dhacay la gurigalkii uu la gurigalay Khadiija radia allaahu canha. Wuxuu halkan sheekhu inoogu sheegay safarkii labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Shaam u safray. Safarkaa labaad wuxuu ahaa liajli tijaarati bimaali Khadiijata radia allahu canha. Wuxuu ka shaqaynaya, ka baac mushtaraynaya xoolihii Khadiija, oo Khadiija maqashay inankaa iyo wanaagiisa, akhlaaqdiisa, ammaanadiisa, runtiisa. Dabadeedna waxay jeclaysatay inuu maalkeeda ka shaqeeyo. Dabadeedna waxay tidhi, inoogu shaqee maalka. Sidaasay kula heshiisay. Safarkaasuu nebigu sidaa ku galay. Ashrafulwara waa khalqiga kii ugu sharafta badnaa. Sanadkaasina wuxuu ahaa waa markii nebigu 25 jir uu ahaa. Sababtu safarkaa u galayna liummina Khadiija, waa liajli ummina Khadiija, oo markaa dee may ahayn xaaskii nebige, markii dambe uu guursaday bay ummulmu'miniin dee noqotay, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Mutajiranna waa xaaluu yahay mid tijaare iyo ganacsi samaynaya, oo waxa la yidhaahdo qiraadka ama mudaarabada ayuu sameeyey. Mudaarabadu ama qiraadku waxa weeyaan in qofkii maalka lahaa uu maalkii u dhiibo qofka ka shaqaynaya si uu uga shaqeeyo.
Kan maalka ka shaqaynaya iyo kan maalka lihina faa'iidada iyo macaashka kolka ay qaybsadaan. Markaa midina xoolihii buu leeyahay, midina xooggii iyo shaqadii buu qabanayaa, faa'iidadiina way qaybsanayaan. Sidaasay ku heshiiyeen. Markaa minha almaalu wa minhu alcamal. Khadiijana xoolahay lahayd, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku shaqaynayey. Wacaada fiihi markuu leeyahay waa sanadkaa uu nebigu 25 jirkaa dhexdiisa ayuu ka soo noqday safarkaa, isagoo raabixan ah, mid soo faa'iiday oo ribx iyo faa'iide soo helay, bushaaraysanayaba oo ku bushaaraysanaya faa'iidada uu soo helay iyo sida arrimihii Ilaahay ugu yasiray. Sanadkaa dhexdiisa ayaa nebigu mehersaday oo caqdigii uu ku xidhay Khadiija. Weliba iyada ayaa dalabka iyo codsiga lahayd, oo waxay u soo dirtay haweeney ay saaxiib ahaayeen, iyadoo Nafiise la odhan jiray. Ila soo hadal bay tidhi, inankaasaan doonayaa. Sidiibaa deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga aqbalay codsigaa, sidii buu ku guursaday. Sanadkii ku xigay ee uu 26 jirka ahaana nebigu uu la guri galay. Wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha waxaa laga wadaa ay dukhuuluhu biha, la gurigalkiisii baa dhacay. Sidaa awgeed Khadiiji waa haweeneydii ugu horreysay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Ilaa ay ka dhimanaysayna haweeney kale muu guursanin. Haweeney aada u fadli badan bay ahayd, khasaa'is badanna leh. Waa ti Caaisha tiri radia allahu canha: maa girtu calaa axadi min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam maa girtu calaa Khadiija. Waxay tidhi kumaan masayrin gabadh ka mid a haweenka nebiga sidaan ugu masayray Khadiija, manaan arag bay tidhi, haddana halkaasumaan kaga masayray. Sababtuna waxayd bay tidhi nebiga had iyo jeer aada u hadal hayn jiray, mararka qaarkood intuu neef qalo ayuu dabadeedna wasladayn jiray, dabadeedna Khadiija saaxiibadeed buu u diri jiray. Markii aan ku idhi malaa haweeney kaleba ma jirtoon Khadiijo ahaynina, wuxuu igu yidhi innahaa kaanat wa kaanat, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd. Waa ammaanay, waa ammaanay inay rumaysay markii dadku beeniyeen, inay maalkeeda ku taageertay, inay isbarbar taagtay. Wa kaana lii minha walad, caruurtana iyadaa ii dhashay buu yidhi, oo caruurtiisa oo dhan marka Ibraahim laga reebo Khadiijaa dhashay. Wuxuu yidhi wa wulduhu minhaa khalaa Ibraahim falwalu lqaasimu xaaza takriim. Wa wulduhu ay wa awlaaduhu, caruurtiisu, minhaa Khadiijo ayay ka ahaadeen oo Khadiijaa dhashay. Khalaa Ibraahim marka laga reebo Ibraahim. Falawalu caruurtiisa kii ugu horreeyey curadkiisii wuxuu ahaa Alqaasimu, Qaasim buu ahaa. Xaaza wuxuu koobsaday, ay jamaca bay ka dhigantahay, Qaasim wuxuu koobsaday altakriim, maamuusidii iyo sharfiddii isagaa koobsaday oo qaatay. Wa wulduhu waxay ka dhigantahay wa awlaaduhu, waa jamcu walad, sida ust jamcu asad ay u tahay. Asad baa mufradkii, ustna waa lagu jamciyaa, walad wuldina waa lagu jamciyaa, awlaadun bay kolkaa ka dhigan tahay. Awlaaddiisana Khadiija u dhashay, minhaa ay min Khadiija. Ibraahim marka laga reebo, khalaadaasi waa xarfu istithnaa bimacnaa ilaa weeyaan. Ibraahim marka laga reebo, Ibraahim hooyadii Maariyat Alqibtiya ayay ahayd. Caruurtiisa waxa u weynaa oo curadkiisu ahaa Qaasim, Alqaasim, waana kii nebiga loogu kuniyeyn jiray oo Abulqaasim baa nebiga la odhan jiray. Sababtuna waa likownihi awala awlaadihi. Xaaza takriim ay jamaca takriim, wuxuu kulansado u qaatay maamuusid, waayo waa inankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxa weeyaan inamadiisa waa kii ugu weynaa, isagaana loogu kuniyeyn jiray oo Abulqaasim baa nebiga la odhan jiray, sharaftaasuu qaatay. Wa Zaynabun Ruqayatun wa Faatima wa Ummu Kulhuumin lahunna khaatima. Wa Zaynabun, Zaynab weeyaan, carruurtii nebiga ayuu inoo tirinayaa. Zaynab baa ka mid ahayd carruurtii nebiga. Ruqayatun ay wa Ruqayatun iyo Ruqaya, wa Faatima iyo Faatima, wa Ummu Kulhuumin iyo Ummu Kulthuum. Lahunna waxay Ummu Kulthuum u ahayd kuwa lihalaati saabiqaat, saddexdaa hore.
Zaynab iyo Ruqaye iyo Faadimo waxay u ahayd khaatima, mid lagu khatimay, macnii iyadaa ugu yaray hablaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hablihii nebiga ayuu halkanna inoogu tiriyey. Hablaha nebigu jamiicuhunna adrakna alislaam, dhammaantood islaamka way soo wada gaadheen, way soo islaameen, rasuulkana way la soo hijroodeen. Haddaba caruurtiisa Qaasim baa ugu weynaa, waxaa ku xigtay Zaynab, wa Zaynabun waa kaa yidhi, Ruqayaa kusii xigtay, Faatimaa kusii xigtay, Umu Kulthuum baa kusii xigtay, Cabdilaahi baa ugu yaraa oo isagu fil islaami isagu dhashay, Adayib Addaahir sidaasaa loogu bixiyey. Markuu yidhi wa Ummu Kulhuumin lahunna khaatima, Ummu Kulhuumna hablahaa hore waxay u tahay khaatimo, iyadaa lagu khaatimay. Wuxuu ka wadaa hablaha nebiga iyadaa ugu yarayd, hablaha nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadaa uu dhalay, iyadaa ugu yarayd. Laakiin la iskuma raacsana arrinkaa. Culimmadu waxay u badan yihiin Faatima inay ugu yarayd, oo Zaynab baa ugu weynayd hablaha, Ruqayaa ku xigtay, Umu Kulthuum baa saddex ahayd, Faatima ayaa ugu yarayd. Sidaasay akharu ahli lcilmi ay yidhaahdeen. Qowlkan isagu wuxuu odhanayaa maye, Faatima waxaa ka yarayd Umu Kulthuum. Caruurta nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkaa toddoba weeyaan. Toddobada lix ayay Khadiija dhashay, Alqaasim oo ugu weynaa iyo afarta hablood ee Zaynab iyo Ruqaya, Faatima iyo Umu Kulthuum. Waxaa kaloo ay dhashay Cabdillaahi oo isaga Adayib iyo Addaahirba lagu naanayso. Halkaasi waa lix. Lixdaba waxaa dhashay Khadiija. Inanka toddobaad waa Ibraahim. Sidaa awgeed asqaru awlaadihi Ibraahim weeyaan. Caruurtiisa toddobada caruuree uu dhalay Ibraahim baa u yaraa, waayo Madiine ayuu isagu ku dhashay, fii Dilxija ayuu dhashay sanadkii sideedaad. Marka lixdii ay Khadiijo dhashay Cabdilaahi baa u yaraa, caruurtiisoo dhanna Ibraahim baa u yaraa oo Maariyat Alqibtiya ay dhashay. Wuxuu yidhi: waaahiru ayibu Cabdullaahi, waqiila kullu smin lifardin zaahi. Waaahiru waxaa kaloo ka mid ahaa nebiga caruurtiisa Daahir, aayibu kii wanaagsanaa, waa naanaysun labaduba, waa laqab, Adaahir iyo Aayib. Cabdullaahi ahaa, magaciisu waa Cabdillaahi. Waqiila waxaa la yidhi kullu smin magac kasta, Aayib, Adaahir iyo Cabdullah, lifardin fardi buu u sugnaaday, mid buu u sugnaaday, zaahi ay jamiil, qurux badan, oo saddex magac oo kala duwan weeyaan, oo saddex fardi, saddex inan ay leeyihiinoo inamadiisa ka midi. Oo qowlkani wuxuu odhanayaa inamada nebigu calayhi salaatu wasalaam may ahayn saddex qura, waxa weeyaan way ka badnaayeen buu odhanayaayo. Daahirna waa mid gaara, Dayibna waa mid gaara, Cabdilaahi waa mid gaara. Markaa inamadiisu way ka badan yihiin buu odhanayaa, saddexdaa way ka badan yihiin. Ilay inamada nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex bay ahaayeen, hablihiisuna afar bay ahaayeen. Hablihii waynu soo xusnay, saddexda inanna waa Alqaasimoo u weynaa, Cabdilaahi iyo Ibraahim. Markaa qowlkan isagu wuxuu odhanayaa daahirna waa mid gaara, dayibna waa mid gaara, Cabdilaahina waa mid gaara ayuu kolkaa odhanayaa, laakiin waa laga xoog badan yihi. Waqiila waxaa la yidhi kullu smin magac kasta lifardin fardi buu u sugnaaday iyo qof, zaahi jamiil bay ka dhigantahay, qurux badan. Macnihii saddex magac oo saddex inan kale leeyihiin weeyaan buu qowlkaasi odhanayaa, laakiin waa laga xoog badan yahay qowlkaa. Waalkullu fii xayaatihi daaqu lximaam wa bacdahu Faatimatun binisfi caam. Waalkullu dhammaantood, macnihii carruurtiisa oo dhami, fii xayaatihi nebigu intii uu noolaa sala allahu calayh wasalam ayay daaquu dhadhamiyeen alximaam ay ilmowt, dhimashada. Dhammaan carruurtiisu nebigu intii uu noolaa ayay dhinteen. Wa bacdahu nebiga dabadiina waxaa dhimatay Faatimatun Faatima binisfi caamin, Sanad barhkii dabadii, macnii 6 bilood ayuunbay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeysay. Alximaam almowt bay ka dhigantay. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa oo dhami nebiga oo nool bay dhinteen oo way ka hor dhinteen, oo qaarkood yaraan bay ku dhinteen qabla almabcath, intaan la sooba saarin ee nebi laga dhigin bay qaarkood dhinteen, qaar markii nebi laga dhintay laga dhigay kadib bay dhinteen, qaar intii uu Madiine u hijrooday kadib bay dhinteen. Faadimo oo qura ayaa nebiga ka dambeysay, iyana binisfi caam, sanad barhkii, macnii 6 bilood ayay ka dambeysay. Wa bacda 35 xadar bunyaana beyt illaahi lama andathar. Wa bacda 35, 35 sannadood dabadood, xadar nebigu wuxuu xaadiro uu ka qayb galay bunyaana beyt illaahi, dhismihii beytka Ilaahay, lamaa andathar, kolkii uu baaba'ay ee uu dumay. Dathar macnaheedu waxa weeyaan indarasa oo kalun bay la macno tahay. Wuxuu yidhi halkan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu 35 jir gaadhay wuxuu ka qayb galay dhismihii ay ku samaynaysay Qurayshi beytka Ilaahay ee xurmada leh, oo daadad baa ku soo rogmaday oo meel godan bay kabcadu ay ku taallaa, dhan walba buuraa ka xiga, dabadeedna daadad baa ku soo rogmaday, dabadeedna kabcadii waxyeelaa soo gaadhay, dhismihiibaa dildillaacay, meelaha qaar bay ka duntay, dabadeedna dibudhis bay ku samaynayeen Qurayshtu beytka Ilaahay. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam dhismahaasuu kala qayb galay. Lamaa andathar ay lama ndarasa unbay ka dhiganto, kolkii dhismihii kabcadu uu baaba'ay ee macnihi waxyeeladu ay soo gaadhay daadadka ku soo rogmada awgeed oo dildilaac badan baa gidaaradii soo gaadhay. Dabeedna mushrikiintu kabcada iyagoo dhisaya ayuu kala qayb galay, isaga iyo Cabbaas baaba dhagxaanta soo gurayay kabcada lagu dhisayo. Waxakamuuhu waraduu bimaa xakam fii wadci daka alxajari alaswadi tham. Waxakamuuhu, nebiga xaakim bay ka dhigteen, waraduu, raalli bay ku noqdeen, bimaa xakama, wixii uu xukumay ee ku saabsanaa, fii wadci daka alxajari alaswadi, dhigista xajaru aswadkaa la dhigayo, tham halkaa, thamma waa hunaaka ayay la macno tahay. Qurayshtii kolkii ay dhammeeyeen kabcada dhismaheedii waxay isku khilaafeen ciddii xajaru aswadka meeshiisii dhigi lahayd. Qabiilo weliba oo qabaa'ilkii Quraysheed ka mid waxay yidhahdeen annagaa dhigayna, kuwii kalena car iyo car bay gaadhay. Dagaal baaba arrinkii uu ku sigtay, hubkaa la isu gurtay. Markii dambey ku heshiiyeen qofka u horeeye inoo soo gala ee albaabkaa ka soo gala aynu xukunka u dhiibanno, hayna kala saareen. Waayey bay yidhaahdeen. Halkii iyagoo joogaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo galay. Markay arkeen bay farxeen. Haada alamiin, waa aaminkii bay yidhaahdeen, raalli baanu kunay bay yidhaahdeen. Markay nebiga warkii u sheegeen wuxuu yidhi go'i keena. Go'i bay u keeneen, xajaru aswadkii buu dhexda saaray, wada qabta buu yidhi. Kolkaa qolo waliba dhinaca qabato, sidii baa lagu wada qaaday. Bartiisii markii la geeyeyna isagaa gacantiisa kaga rogay, sidii bay ku wada qanceen oo ay raalli ku noqdeen. Waxakamuuhu, nebiga xaakim bay ka dhigteen, waraduu, raalli bay ku noqdeen, bimaa xakama, wixii uu xukumay ee ku saabsanaa, fii wadci daaka alxajar alaswadi, dhigista xajaru aswadkaa la dhigayo, tham halkaa, ay hunaaka halkaa. Xajaru aswadkana sida xadiid saxiixi uu sheegayo, nazala min aljannati wa huwa ashaddu bayaadan min allaban, jannadaa laga keenay xajaru aswadka isaga oo caanaha ka cad. Maxaa haddaa sidan u madoobay? Iminka waa madow. Fasawadathu khataaya bani aadam, dembiyadii bani aadamka ayaa sidaa u madoobeeyey. Waa xadiid saxiixa, alimaamu Tirmidina uu ku soo saarayo fii jaamicihi. Halkaa inoogu joogo darsigeenu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.